Maantay waa maalin weyn. Halkan aan joogno oo ah goobta uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka waa runtii aragti weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay dalka ku geedigeliso 5 sano kadib meesha aan rabno dalkeennu inuu gaaro. Qorshe ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan ay u dhan yihiin. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa qorshahan oo runtii ka duwan qorshayaashii hore inuu dalkeenna u keeni doono horumar dhaqaale, inuu u keeni doono horumar amni, inuu u keeni doono horumar bulsho, in uu sumcadda dalkeenna iyo meesha uu maanta joogo meel ka duwan 5 sano kadib insha Allahu tacaala uu gaari doono. Guud ahaan waa qorsho xaqiiqo ku dhisan oo aan mala awaal ku dhisnayn ee ku samaysan wax runtii laga shaqeeyey oo halkan ay u fadhiyeen toddobaadyo badan dad aqoon-yahana, halkan ay soo booqdeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada caalamka oo na taageerta. Runtii khibradihii laga soo helay qorshayaashii hore lagu dul dhisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorshaynta oo hawshan hormuud ka ahaa. Wasaarad ahaan qayb baan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn oo aan hiigsanayno oo ah in saxaafadda Soomaaliya xaaladdeeda isbeddel weyn lagu sameeyo 5ta sane ee soo socoto, hadday tahay warbaahinta traditionalka ah ee soo jirtay, raadiyaha iyo telefishinka, hadday tahay warbaahinta cusub ee loo yaqaano social mediaha ama habraha bulshada oo aan rabno runtii horumarin lagu sameeyo xagga qalabka, xagga xirfadda, xagga sharciyada, sidoo kaleeto dalxiiska iyo dhaqanka oo ah laba aag oo kaleeto ayagana muhiima. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya 5 sane kadib ay yeelato goobo dalxiisoo waaweyn, dalxiisku uu qayb ka noqdo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka, sidoo kaleeto dhaqaale muxuu ahaa dhaqankeenna oo culaysyo badan la kulmay in horumarin iyo dib u xusuusin iyo dib u tayayn intaba lagu sameeya insha Allah.
Waxaad soo hadal qaaday, mudane wasiir, ee warbaahinta new mediaha ama social media inaad horumar ku samaynaysaa. Marka horumar noocee noqon doona?
Dabcan horumarku waxuu noqon doonaa, waxa ugu horreeyahay waxay tahay sharciyada ay u baahnaayeen in la dhammaystiro. Waxay tahay in dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee saaad og tahay social mediahu adduunka hadda waa suuq dhaqaale, dhaqaale ayuu sameeyaa. Dadka Soomaalidii ma awoodaan social media ku jira in ay gudaha Soomaaliya dhaqaale ka sameeyaan. Sidoo kaleeto muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ah ama shirkadaha caalamiga ah ee iska leh platformyadaas intooda badani weli Soomaaliya ma joogaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in sharciyada ay u baahan yihiin la dhammaystiro. Waxaan ka shaqaynaynaa in dadka ku jira suuqa miidiyuhu ay awood u yeeshaan in ay ganacsi ka sameeyaan iyagoo Soomaaliya jooga, inay dhaqaalo soo saaraan, in ay sidoo kaleeto la helo shuruuc muxuu ahaa nidaamisa oo xadida dadka sida sharciga u isticmaalaya iyo dadka sida sharciga ka baxsan u isticmaalaya. Marka sidoo kaleeto in tababar badan aan siino dadkeenna sida ay si xirfadaysan oo professional ah oo qawaaniinta waafaqsan ay ugu isticmaali lahaayeen. Runtii maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yacni muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeenna dalkeenna soo gaarsiino.
Waa media ahayn ee u shaqeynaya sida mediaha oo caqabadoodana ay muuqato, maxaa laga yeelaya?
Waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu. Media annaga keliya social media kama shaqeeyo, adduunyadoo dhan ayuu ka shaqeeyaa, nidaam ayuu leeyahay si uu shaqeeya ayaa jira. Waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino insha Allahu tacaala.
Dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay beegsanayso dadka ka fikirka duwan ee social media isticmaala. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaas waxba kama jiraan runtii. Waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso, dowlad qawaaniin ku dhisan, dowlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso in ay fikraddooda xortaa mustaqbalkooda ku gaaraan. Marka waxa waxba kama jiraan. Wax aan u kordhinno iyo waxaan ku tarno waaye waxaan raadinayno. Baahi aan u qabno iyo duruuf nagu kallifaysa inaan dhibaato u geysanno ma jirto dalkeenna, bal waxaan aaminsannahay faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin, taasna inaan ka shaqaynaan rabnaa. Dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wadahadal iyo waxbaris inaan ku saxno insha Allah.